Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega: waxaa la joojinayaa dagaalka marinka Qaza. Israa'iil waxa ay ka baxaysaa gudaha Qaza iyagoo ciidankeeda geysanaysa bannaanka. Waxaa saaka oo Khamiisa, taariikhdu ay tahay 17-ka bisha Rabiicu Thaani sanada 1447 taariikhda Hijriyada, kuna beegan 9-ka bisha 10aad sanadka 2025, wejigii koowaad heshiiska Xamaas Israa'iil ee dagaalka Qaza lagu joojinayo, Israa'iilna loogu daynaya maxaabiistii, ayaa la kala sixday. Sida heshiiskaas uu dhacay, ciidanka Israa'iil goobta la geynayo iyo macluumaad faahfaahsan oo ku saabsan sida heshiiska wejiga koowaad uu dhacay ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka saaka aan idinku haynaa warkan degdeg ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo la sheegay xilliga rasmiga ee uu ka degayo dalka Masar si uu qayb uga noqdo heshiiska lagu sixday wejigiisa koowaad magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Iyana macluumaad ayaan idinkaga hayaa xilliguu halkaa tegayo. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu hayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo markii ugu horreysay qirtay in uu qayb ka ahaa xiriirka Xamaas lalahaa iyo heshiiska hadda dhacay, yaana ka codsaday? Isaga ayaa afkiisa ku sharxaya. Qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijkan degdeg ah saaka idinkugu haya. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media. Ku dhowaad 2 sano kadib waxaa la joojiyey oo lagu dhawaaqay in gebi ahaanba halkaas lagu ekeynaya dagaalka marinka Qaza, kadib markii la kala sixday saaka wejigii koowaad ee heshiiskii qodobadii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump 20-kii qodob uu soo jeediyey, qaybna ay ka ahaayeen dalalka Turkiga, Qatar iyo Masar. Heshiiskan siduu u dhacay? Kani waa wejiga koowaad, laakiin wejiga koowaad waxaa ku jira qodobo muhiim ah. Waxaana ka mid ah in ciidanka Israa'iil la geynayo goobta loo yaqaana Yellow Line, oo macnaheedu ay tahay in Qaza gudaheeda ay ka baxayaan, hareeraha Qaza ayna tegayaan. Waana markii ugu horreysay waqtiyadan ay ciidanka Israa'iil sidan uga baxaan gudaha Qaza. Sidoo kale maxaa dhacaya wejigan koowaad? Waxaa dhacaya 72 saacadood gudahooda Xamaas waxay sii daynaysaa dhammaan dadka Israa'iil laga hayo oo ay ku jiraan meydadka iyo kuwa nool, taas oo ah natiijadii ugu weynayd uguna cuslayd oo heshiiska intii dagaalka Qaza u bilowday la gaaro. Markii ay dhiibto Xamaas 48-kaas, wax haray oo Israa'iil laga haysta ma jirto. Israa'iilna waxay soo wareejinaysaa dad muhiima oo ilaa hadda magacyada rasmiga aan lahaynin oo laga haystay Xamaas ama Falastiiniyiinta ayaa iyana lasoo wareejinayaa. Waxaa kaloo iyana ku jiro heshiiskan oo muhiim ah in mucaawinada kaalmada bini'aadanimada si aan xad lahayn Qaza loogu soo fasaxaya, dadka cunno ay cunaan ay helayaan. Sidoo kale warka hadda soo dhacay koor isna waxa uu sheegayaa in durbaba Israa'iil militarigeeda la amray in ay ka baxaan gudaha Qaza si loo bilaabo dardargelinta iyo socodsiinta sii deynta dadka Israa'iil laga haysto, taas oo macnaheedu ay tahay in ciidamada Israa'iil la geynayo goobta loo yaqaana Yellow Line. Haddaba maxay tahay Yellow Line? Sida aad la socotaan, ciidanka Israa'iil waxay ka dhex dagaalamayeen gudaha bartamaha marinka Qaza, taas oo keentay in dadka duqayn iyo weeraro aan kala go' lahayn ay ku socoto. Sidoo kale ay ku adkaato isku socodkii oo la kala jaray Qaza oo dhan. Haddaba tani waxay fududaynaysaa in ciidanka Israa'iil ay Qaza ka baxaan. Macnaheedu maaha Qaza oo dhan inay faaruqiyaan, laakiin waxay faaruqinayaan oo ay ka baxayaan gudaha Qaza, bannaanka Qaza ay tegayaan. Tani waa tallaabadii ugu adkayd Israa'iil ciidankeeda ay dib uga gurato ama ay uga baxdo. Waxaanse weli aanan ku caddayn qorshahan hadda lagu dhawaaqay maantay lana sixday, Xamaas Israa'iil ay kala sixdeen. Waa wejigii koowaad, waxaana loo yaqaanaa phase one. Phase one-kan haddaba wejiyo kalaa ku xigi doono oo qaybo kalaa soo socdo, laakiin waxaa jira qodobo muhiim ah oo aan la garanaynin meesha iyo sida ay wax u dhacayaan. Qodobadaas waan idiin soo wadaa. Laakiin haddaba sii deynta 48-ka Israa'iil laga haysto waa wixii ugu muhiimsanaa Xamaas ay ku gorgortamaysay. Waxaana jirtay shuruudo Xamaas ay aada ugu adkaysanaysay oo ahayd inay hesho damaanad qaad rasmi ah in Israa'iil ay fulinayso dhammaan ballanqaadyadii ay gashay. Miyaa kuwaa la fulinayaa? Miyay hirgelayaan?
Ayaa laga yaabaa dooda ugu badan ee la isweydiinaya ama adigaba aad isweydiinaysa inay tahay. Jawaabta aan ku siiyo, waxaana laga garan karaa qoraalka uu soo qoray bartiisa X ama Twitterta madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Donald Trump xalay iyo saaka laba qoraal ayuu baraha bulshada soo dhigay. Mid intii ay socdeen wadahadalada wejiga koowaad oo aan la kala siixanin, inkastoo hadda la siixday, intii aan la siixan in yar kahor waxaa la soo geliyay sawir iyo sidoo kale video, muuqaal madaxweyne Donald Trump oo dhegta wax ugu sheegayo xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio. Marco Rubio Trump wuxuu dhegta ugu sheegayaa, sida ay warbaahinta qortay, isna Trump uu soo tweet gareeyey ama barta X uu soo dhigay iyo social mediasa Truth loo yaqaano ama runta ula baxay. Wuxuu leeyahay: waxaa la ii sheegay in heshiiska qorshaha Xamaas Israel, aan idhaahday Xamaas iyo Israel, uu meel wanaagsan marayo oo la isku afgartay, mar dhowna uu dhacay heshiiska. Cabaar kadib Donald Trump wuxuu soo tweet gareeyey heshiiskii markuu dhacay. Wuxuu yidhi, waana saaka in yar ka hor markaan barnaamijkan duubayo, wuxuu yidhi: waxaa dhacday guul. Sida soo socota ayuuna u sharxay. Marka bal aan isla eegnos waxa uu Trump soo qoray. Waa bartiisa X ama Twitterka ayaanu ka soo qaadanay. Wuxuu leeyahay: "I'm very proud," waxaan ku faanayaa amaan ku faraxsanahay, "to announce," inaan ku dhawaaqo, "that Israel and Hamas have both signed off on the first phase of our peace plan," in ay labadaba wada sixdeen wejigii koowaad qorshaha nabadda oo labada dhinacba ay meeshaasi heshiiska wada gaareen ayaan ku faanayaa amaan ku faraxsanahay, ayuu leeyahay. Wuu sharxayaa marka, wuxuu yidhi: "This means," tan waxay ka macno tahay, "that all parts of the hostages," dhammaan, "this means that all of the hostages," dhammaan dadka Israa'iil laga haysto, "will be released very soon," in dhaqso la soo dayn doono, "and Israel will withdraw their troops to an agreed upon lines as first steps towards a strong, durable and everlasting peace." Macnaha way la baxayaan ciidankooda meeshii lagu heshiiyey, linekii ama xadkii lagu heshiiyey ayay geenayaan oo Qazay kala baxayaan. Marka wuxuu leeyahay tani waxay keenaysaa isu adkaysasho sidoo kale iyo nabad waarto oo ka dhacdo Bariga Dhexe, everlasting peace buu dhahay. Haddana wuxuu raacsiiyey: "All parties will be treated fairly." Labada dhinacba ama dhinacyadaba, oo uga jeeda Xamaas, Israel, waxaa loola dhaqmi doonaa si ay ku jirto cadaalad ama siman. Waa fairly, si fair ah ayaa loola dhaqmayaa. Hadalkan khubarada markay falanqeynayaan waxay leeyihiin macnaheedu waxay tahay Xamaas waxay meel ku ogaatay markay sii deynay 48-kan. Wixii gadaal ka dhici doono waa gaar oo wax walbaa suurtageli karo, laakiin damaanad qaad rasmi ah ayay heshay. Ma Donald Trump baa isaga damaanad qaaday mise Donald Trump ma aaminayaano, maadaama nin isbedel badan uu yahay? Xamaas damaanad qaad kale miyay heshay si ay usii dayn 48-ka qof? Qoraalka aan sii wadno marka, meesha wax badan baan iskala fahmi doonaa. Wuxuu yidhi: "This is a great day for the Arab and Muslim world." Tani waxay u tahay maalin weyn Carabta iyo dunida Islaamkaba. Farxad weyn ayay u tahay dadka Carabta iyo Muslimiinta. Markaasuu raacay Israel, all surrounding nations, Israel iyo dhammaan dowladaha ku hareeraysan, and the United States of America, iyo dowladda Maraykanka. Markaasu wuxuu ku soo xiray: "We thank," waxaynu u mahad celinaynaa, "the mediators," dhexdhexaadiyaasha, "from Qatar, Egypt and Turkey," dhexdhexaadiyaasha ka kala socday Qatar, Masar iyo Turkiga, "who worked with us to make this historic and unprecedented event happen," in ay dhacdo dhacdadan taariikhiga oo ula jeedo heshiiska la kasixday inay qayb nagu siiyaan ama garab nagu siiyaan. Haddaba meesha waxaa laga fahmayaa in Xamaas ay haysatay damaanad qaad rasmi ah inta ay sixan kor. Qoraalka Donald Trump wax weyn baa laga qaadanayaa, waxayna iyaguna aada ugu adkaysanayeen Israa'iil inaan la aamini karin, Donald Trump ninka leedaa Netanyahu nin isbabedel badan inuu yahay, inaysan dagaalka Israa'iil kusoo noqonaynin. Horey waxay u sheegeen dhowr jeer Israa'iil ballantii ay burisay. Ma la garan karaa inay arrinta Israa'iil ka dhamayn karta in karaan? Lama xaqiijin doono. Waayo, dhinaca kale waxaa jira dood kale oo dhahayso: wejiga labaad haddii la isku mari waayo maxaa dhici karo? Ilaan wejiga labaad Waxaa la rajaynayaa ama ay noqonaysaa waxa laga samayn doono mustaqbalka Qaza. Weli doodaasi laislama meel dhigin. Qaza yaa maamulaya? Dabcan waa laga yaabaa inaan weli warbaahintii ilala wadaagin. Waxaanoo dhan in laysla meel dhigin waa suurtagal, ciddii Qaza maamulayso, sida cidda xukumayso. Ilan Israa'iil iyo Maraykan waxay ku doodayaan, oo gaar ahaan Netanyahu uu ku doodayay ee wasiirada xagjirka ah, in Xamaas iyo PA oo Palestinian Authority, Maxamuud Cabaas kooxdiisa, intaba aysan Qaza ku wax shaqaa ku yeelanaynin. Miyay taasi dhici kartaa? Xamaas miyay ogolaatay waxaasi? Waa arrin baciid ah oo aad u adag. Marka maxaa laga yeelayaa mustaqbalka Qaza? Waa dooda furan oo maalmaha soo socdo iyo wejiyada dambe barnaamij heshiiska, heshiisyada socda, wadahadalada magaalada Sharmasheekh ka socda aan ugu tegi doono. Qodobka labaad ee muhiimka ah, Xamaas iyo siday uga baxayaan Qaza, iyada miyaa la isla meel dhigay? Ilan Israa'iil waxay ku doodaysa hubka ha dhigaan. Weli qodobkaasna ma caddo. Waayo, walaalaha qiimiga lahu, waxaa inoo soo socdo laba qodob oo ay ka mid tahay madaxweynaha dalka Turkiga oo ugu dambeyn hadalkii baraha bulshada baryahan haystay oo ahayd in Turkiga uu toos Xamaas xiriir ula sameeyey, Erdogana xalay afkiis ka qirtay. Waan idin hayaa Trump xilliga uu imanayo Bariga Dhexe iyo maxay arrintaasi keenaysaa, iyo ciidamada Israa'iil oo Qaza ka baxay oo la amray saakaba inay bilaabaan ka bixitaankooda. Marka horese, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yaraakano.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa, walaalaha qiimiga laho, inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena subaxnimo saakay oo subaxnimo Khamiisa. Aad baan kaaga mahadcelinaya haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga leh ee channelka ku xidhan. Haddaadan weli subscribe dhihin, fadlan subscribe dheh. Wixii macluumaada xagga hoose inagula wadaag. Aynu u gudubna barnaamijkeena qaybaha ugu dambeeya saakay. Warka ugu weyn saaka warbaahinta haysto waa in dagaalkii Qaza lasoo gebagabeynayo, wejigii koowaad heshiiska la saxiixday. Laakiin aynu isla eegno madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo ugu dambeyn sheegay in isaga uu la xiriiray ama xiriir ula sameeyey Xamaas. Waxa uuna sheegay madaxweyne Erdogan intii uu joogay magaalada New York, intii uu socday shirkii Qaramada Midoobay, kulan uu la qaatay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxa uu sheegay Erdogan in Trump uu xilligaasi toos uga codsaday in uu soo farageliyo xaaladda dagaal ee ka dhexaysa Israa'iil iyo Xamaas. Waxau yidhi: intaa wixii ka dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay waxaynu toos xiriir ula lahayn Xamaas, inagoo ka dhaadhicinaynay islamarkaana u bandhignay in heshiiska Qaza ay qaataan si loo badbaadiyo dadka reer Qaza oo gaajo iyo dhibaato ay haysato, islamarkaana la helo damaanad qaad rasmi ah in Israa'iil ay dagaalka Qaza si dhaba u joojinayso. Waxuu Erdogan sheegay in uu kala hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in ballamada Israa'iil la adkeeyo, dagaalkana laga dhaadhiciyo in Israa'iil si rasmiya loo joojiyo. Madaxweynaha dalka Turkiya Rajab Tayyib Erdogan waxa uu sheegay in uu la qaatay Trump arrintaasi, taasina ay ahayd waxa keenay in iyagu ay geliyaan dadaal badan si dowladda Turkiga ay qayb uga noqoto nidaamka hanaanka lagu joojinayo dagaalka Qaza, loona hirgeliyo 20-ka qodob ee uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Taas ayaa ahayd wixii uu sheegay madaxweynaha dalka Turkiga. Waayo, qaybta ugu dambeysa barnaamijka waxaa ku soo socda dalka Masar, guud ahaan Bariga Dhexe, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump.
Trump waxa uu imanayaa magaalada dalka Masar, magaalada Sharm el Sheekh, oo goobta heshiiska.